Safaaradda Soomaaliya qayb weyn ayay ka qaadanaysaa dhallinyaradan in waddanka loo sii daayo ama in Soomaaliya lagu celiyo. Magacayga waa Cabdixamiid. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo walaalkay oo magaciisa Cabdullaahi la yiraahdo, oo 10kii bilood hadda lasoo dhaafay ku xiran Krome Detention Center, Miami, Florida. Asiga keliyana kuma xirno, waxaa kula xiran 45 qof, 10 dumar yihiin, dhammaantoodna ay Soomaali yihiin. Waa dhalinyaro oo tahriib ku imaadeen Maraykanka, kasoo galay xaggaas iyo Mexico. So marka waxay rabeen in ay Maraykanka qaxooti ahaan ay isku dhiibaan. Markii ay isdhiibeen 10 bilood ka hor, ay iska soo dhiibeen Mexico dhinaca xuduudda oo la leeyihiin Texas. Muddo yar gudahooda, wiig gudahooda, waxaa loo soo gudbiyey Florida. Xaggaas ayay process ku galayeen oo interview iyo ayay ku galayeen. Marka muddo ilaa iyo 3-4 bilood waxay ku qaadatay inay interviewgii galaan. Interviewgiina waxaa la dhahay waa loo diiday in wadanka oo laga siiyo sharci. Waxaa la weydiiyey kadibna, appeal ma qaadanaysiin? Appealkina way diideen, si ay rabaan si ay ooga baxaan dhaqsidiiba xabsiga ay gudahana u galaan. Marka waxaa jiri jira waxaa weeye, marka uu qofka uu appealka uu diido, waxaa laga saxiixaya waraaqa detention: ma lagu dhoofin karaa waddankaaga, diyaar ma u tahay in lagu celiyo mar walbo? Wixii dadka ay mari jireen mareen, way saxiixeen ayagoo filanaya inay gudaha u galaan. Muddo yar ka bacdin saxiixyadooda ayaa la qaaday safaaraddii Soomaaliya oo muddo dhoweed laga furay Washington. Safaaraddii ayaa la geeyey, ayada oo lagu leeyahay dhallinyaradan oo dhan waxay dalbadeen waddankooda inay u laabtaan. Marka waxaa loola imaaday haddana ayaga oo la leeyahay safaaraddiin dukumiinti ayay idiin sameynayaan. Marka markaas kadib ayaa waxay bilaabeen inay dhallinyaradii ay isku naxaan ay shoogaan halkii ay ka yimaadeen in lagu celinayo markii ay ogaadeen. Awal dhallinyaradan wax kama qaldamin ayaga, waa arrin la wada mari jiray oo qof walba uu saxiixi jiray in waqtiga uu waddankiisa nabad noqdo in loo celiyo. Marka maadaama safaaraddan ay meesha soo gashay, ayagana xisaabta aysan ku darsanin in safaarad ay waddan ka furan tahay, ayay saxiixeen. Haddii ayna saxiixi lahayn, ay appeal qaadan lahaayeen, maanta dhammaantood banaanka ayay wada joogi lahaayeen. Marka safaaradda Soomaaliya qayb weyn ayay ka qaadanaysaa dhallinyaradan in waddanka loo sii daayo ama in Soomaaliya lagu celiyo. Waa hadba sida ay ula shaqeyso immigrationka Maraykanka. Safiirka ilaa hadda asiga lama xiriirin dhalinyarada xabsiga ku jirta oo qaxootiga ah. Marka inuu ayaga xataa uu weydiiyey haday diyaar u yihiin, maadaama ay saxiixeen waraaqahaneeta, inay diyaar u yihiin inay waddanka u laabtaan iyo in kale, oo ayagii uu weydiiyey, maadaama mas-uul ka yahay, nin mas-uul ah, ummaddan mas-uulka ah uu yahay, waa inuu ayaga weydiiyey hadday diyaar u yihiin inay laabtaan. Haddayse diyaar u aheenna, waqtigan xaadirka ah qof aan diyaar Soomaali u ahayn inuu ku laabto uma maleynayo in lagu celin karayo. Waxaan loo celin karin waddankii ooba nabad ahaynba, oo ummaddana dhibaato dhinac walba ay ku jirto, oo kuwii joogay kasoo wada baxayaan, oo mid walba meeshuu nolol ka raadsan lahaa uu aadayo. Maalin walba ayaa newska waxaan ku aragnaa intaasoo doon ayaa badaha ku hirqado oo ummad Soomaaliyeed oo boqolaal ka badan ku dhintaan, kuwaas oo meel loo hagaajin, kuwo kale oo wadamo Yurub iyo Maraykan imaadeen, waqtigoodii uu la celin lahaa ilamaha inay tahay. Mas-uulkan Soomaaliyeed ee safiirka ah muhiimadda waxay ku jirtaa inuu marba uu fiiriyo danta dhalinyarada Soomaaliyeed, wax dan ugu jirto. Dantana waxay ugu jirtaa inay waddankan ammaanka ay fursad u soo raadsadeen inay ka faa'iidaystaan.